Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 23-ka bisha lixaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhigga weyn ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Somaliland oo ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee wadahadallada dalka Jabuuti. Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka kuraasta gobollada waqooyi. Madasha Xisbiyada Qaran oo soo saartay digniin ka dhana shidaalka Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe iyo Somaliland. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sambalooshe oo shaaca ka qaaday saameynta iyo lacagta Qatar in ay suurtagelin karto hamiga Madaxweyne Farmaajo. Iyo Sacuudi Carabiya oo go'aan rasmiya ka soo saartay xajka sanadkani. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Weerar ismiidaamin ah ayaa ka dhacay saldhigga weyn ee tababarka Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalkana war ayuu ka soo saaray isqarxintaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu fuliyey ruux isku soo xiray jaakada qaraxyada, kaas oo markii uu isqarxinayana toogasho lagu dilay. Qaraxa ayaa ka dhacay afafka hore ee saldhigga, gaar ahaan goob ay saf dheer ugu jireen dhalinyaro leeli saraakiil loo diyaarinayay. Wararka ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey oo dhaqdhaqaaq badan sameynayay ay ka shakiyeen marka hore ciidamada amniga, kadibna markii la rasaasayay uu isqarxiyey. Ugu yaraan laba qof oo midkood uu arday ahaa iyo qofkii isqarxiyey ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Oronjo oo qoraal kooban soo dhigay barta gaarka ah ee Facebooka uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kooban oo ka dhashay qaraxaasi, kuwaas oo la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Ma jiro ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, balse kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ceenkan oo kale ah ka fulisa gudaha caasimada dalka. Xirada qaraxa lala beegsaday ee Turkisom ayaa ah xiro ballaaran oo lagu tababaro ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku sugan macalimiin Turkish ah oo bixiya tababaradaasi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sareeya guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey qaraxa ismidaaminta ahaa ee ka dhacay banaanka hore ee saldhigga tababarada Turkiga ee magaalada Muqdisho. Odowa ayaana shaaciyey in qaraxaas laga hortagay, isla markaasna ciidamada ammaanka ay toogtay ninkii doonayay inuu isku dhex qarxiyo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee ku biiraysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa laba qof oo midkood uu arda ahaa. Qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhexgalo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday ee dooneysay inay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyey, iyagoona toogtay ka hor inta aanu soo dhexgelin ardada, ayuu yiri Odowa. Xiradan qaraxa lala doonaya ayaana ah xirada ugu weyn ee Turkiga ku leeyihiin qaaradda Afrika, waxaana ka soo baxa dufcooyin kala duwan oo ciidamada booliska iyo kuwa militariga ah. Geesta kalena, Somaliland waxa ay ogolaatay qodobkii xasaasiga ahaa ee wadahadaladii dalka Jabuuti. War kooban oo ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa mar kale looga hadlay wadahadalada toddobaadkii hore lagu qabtay dalka Jabuuti. Qoraalkan ayay Somaliland ku sheegtay inay ogolaatay in aan la carqaladeynin isku socodka shacabka koonfurta iyo waqooyiga ay iskaga kala gooshayaan labada dhinac. Qodobkaasi ayaa la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, balse kuma jiraan siyaasiyiinta. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in aan la carqaladeen isku socodka iyo xidhiidhka labada bulsho ee aan siyaasad iyo siyaasiyiin shaqo ku lahayn ee la xiriira dhaqanka, waxbarashada, ciyaaraha iyo ganacsiga, si loo xoojiyo nabadda iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Marka la eego qodobada ku jira war murtiyeedkan ka soo baxay shirkii Jabuuti, qodobkan waa midkii ugu cuslaa ama ugu xasaasisanaa, iyadoo ay Somaliland ay tan iyo markaasi ka fakaraysa ogolaanshihiisa, waxaana la sheegay in ay dan ugu jirto labada shacab. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Oo 4-tii sano lasoo dhaafay hakad ku jira ayaa mar kale toddobaadkii lasoo dhaafay dib uga bilowday dalka Jabuuti, waxaana la filayaa sidoo kale maalmo kadib in mar kale uu dib uga qabsoomo gudaha dalkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Soomaaliyana waxay ansixiyeen xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maalintii afraad oo xiriir ah kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka, iyaga oo ka doodaya xeerarka doorashada oo uu soo gudbiya guddiga soo diyaariya xeerkan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. 167 xildhibaan ayaa ogolaatay xeerkan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diidana ma jiro. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan shir guddoominaya ayaana sheegay in xeerkan uu ansax yahay, isaga oo u mahad celiyey xildhibaanada. Dhanka kalena, guddoomiye Mursal waxa uu kulan gaar ah la qaatay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan gaara la qaatay guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulankan oo ahaa mid hore loo sii shaacin ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan guddiyada joogtada ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal iyo xubnahan shirka ka qayb galay ayaana si gaara uga wada arrinsaday go'aankii kasoo baxay shirkii ay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ee ahaa in baarlamaanka uu joojiyo howlaha doorashada inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, wax go'aan laguma gaarin shirkan, balse waxaa lagu ballamay kulamo kale si loo falaqeeyo go'aanka wadajirka ah ee ka soo baxay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Arrimahan ayaana ku soo aadayay iyadoo dalku uu ku jiro marxalad kala guura, isla markaasna uu socdo diyaar garowga ku aadan doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka, inkastoo aysan weli caddeyn nuuca doorasho ee la qabanayo maadaama uu waqti sii dhammaanayo. Hogaanka xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaana sidoo kale walaac ka muujinaya arrimaha doorashada, iyagoo hore uga digay muddo kororsi horleh. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay soo saartay digniin ka dhan ah shidaalka Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxaa looga hadlay kheyraadka dalka, gaar ahaan heshiisyada la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya, xilligan oo lagu guda jiro marxalad adag oo kala gura. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in madashu ay ka walaacsan tahay taranka ruqsadaha toddobada xirmo oo ay dhowaan soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Madasha ayaana shaacisay in lagu guda jiro xilli doorasho, islamarkaasna ay suurtagal tahay in dowladdu wax weliba ay gacanteeda galaan ay u isticmaali karto ololo doorasho. Maadaama dowladdu ku jirto xilli doorasho ah, wax halis ah in wax walba oo dowladda gacanteeda gala ay u isticmaali karto ololaha doorashada taagan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale, Madasha Xisbiyada Qaran ayaa uga digtay dowladda dhexe iyo shirkadaha shidaalka inaysan ku degdegin heshiis gadashada xirmooyinka shidaal wakhtigan kala guurka ah. Puntlandna waxa ay sheegtay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe iyo Somaliland. Wasiirka duulista hawada iyo garoomaha Puntland, Elias Cismaan Lugatoor Gabiley, ayaa sheegay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin keliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wixii ka soo baxa labada dhinac oo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan dhanka duulista hawada. Hawada Somaliland 10 daqiiqa la dulmaro, tan Puntland la dulmaro 1 saac iyo 28 daqiiqo. In la yiraahdo hawada Soomaaliya waxaa loo geenayaa Somaliland waa wax aan soconaynin. Waxaa muhiim ah hawada in si siman lagu qaybsado shirka Jabuuti ka dhacaya ee loo balansan yahay, ayuu yiri wasiir Gabiley. Puntland waxa ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn heshiisyada dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Puntland ay noqon doonto caqabada koowaad ee ka hor imaan doonto dhaqangelinta heshiisyada labada dhinac ay gaaraan. Sanbalooshana waxa uu ka dhawaajiyey saameynta iyo lacagta Qatar in ay hamiga Farmaajo suurtagelin karto. Taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa faallo uu ku qoray wargeeska The National Interest ee Mareykanka Waxa uu si kulul u weeraray Madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatar iyo hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin. Sanbaloolshe ayaana sheegay in Farmaajo oo adeegsanaya lacagta Qatar iyo hay-adda sirdoonka ee NISA uu meel xun dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Wuxuu sheegay in isaga oo taageero ka helaya Qatar uu Farmaajo baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka. Qatar waxa ay Farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo oo kuwa Farmaajo daacad u ah madax looga dhigay qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayuu yiri. Qoraalka Sanbaloolshe ayaa intaasi ku daray in Farmaajo iyo Qatar ay sidoo kale ka shaqeynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamkii isla xisaabtanka ee dowladda, iyada oo baarlamanku uu noqday mid u taagan un in wixii la doono laga saxiixo, kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sanbaloolshe ayaa ka digay in Farmaajo uu hadda isku dayayo in uu si sharci daro ah xukunka kusii joogo. Iyada oo muddo xileedka Farmaajo sii dhammaanayo, wuxuu garowsaday inuu noqday sun kuwii xulufada la ahaa mar oo uu ku jiray Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka tegaya, halka mucaaradkiisana ay isku abaabulayaan inay kursiga ka tuuraan, ayuu Sanbaloolshe ku qoray wargeeskaas. Nasiib daro, nafla caarinimada ah inuu ku dheeraado guuldaro bahdil ah ayaa ku hogaamin karta inuu ku shubto doorasho dhacaysa ama uu si aan dastuuri ah muddaxileedka u dheereysto, isaga oo abuuraya xaalad deg deg ah oo uu alifay. Sanbaloolshe waxa uu intaasi ku daray inuu Farmaajo isku dayayo inuu noqdo Siyaad Baraha cusub, qorshahaasi oo aan dhici karin, balse ay suurtagelin karto lacagta Qatar. Soomaalida marnaba ma ogolaan doonto taas, hase yeeshee saameynta iyo lacagta Qatar ayaa suurtagalnimada taas ka dhigtay mid la hamiyo oo suurtagal ah, ayuu yiri ugu dambeyn Sanbaloolshe. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Qaramada Midoobana waxa ay muddo kordhin cusub u sameysay xafiiskeeda UNSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale muddo kordhin horle uu sameeyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaas oo xilligan dhinacyo kala duwan ka taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa waxaa lagu sheegay in UNSOM ay howshan sii wadi doonto ilaa inta laga gaarayo 31-ka bisha Agoost. Sidoo kale waxaa UNSOM loogu baaqay inay xoojiso howleeda Soomaaliya, iyada oo ka fulinaysa Muqdisho iyo dhammaan magaalo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Golaha Ammaanka ayaana sidoo kale bayaankan ay soo saareen waxaa loogu sheegay inay ka go-an tahay Qaramada Midoobay inay door weyn ka qaadato doorashada Soomaaliya 2020-ka ilaa 21-ka. UNSOM ayaana Soomaaliya ka howl bilowday sanadkii 2013-kii, waxaana dowladda Soomaaliya ee ka taageertaa nabadda, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka iyo qabanqaabada doorashada iyo taakuleynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, muddo kordhintan cusub ee loo sameeyey xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaana kuu soo aadaya iyada oo dalku uu ku jiro marxalad kala guura, islamarkaasna la qorsheynayo in dhammaadka sanadkan la aado doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamanka oo duusha ay kala socon doonaan Qaramada Midoobay, xubnaha beesha caalamka iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa go'aan rasmiya ka soo saartay xajka sanadkan. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in tiro dad ah oo kooban sanadkan loo ogolaan doono xajka oo bilaabanaya dhammaadka bisha Julaayo sababa la xiriira cudurka coronavirus. Wasaaradda xajka Sacuudiga ayaana sheegtay in keliya dadka degan gudaha Sacuudiga, dhalashadii ay doonaan ha haystaane, loo ogolaan doono inay sanadkan xajiyaan. Ma jiri doonto cid sanadkan ka imaanaysa dibadda. Go'aankan waxaa loo qaatay in la xaqiijiyo in xajka loo guto si nabdoon, iyada oo la eegayo caafimaadka dadweynaha, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda xajka ee dalka Sacuudiga. Dowladdu ma shaacin tirada rasmiga ee dadka ka qaybgeli doona xajka sanadkan. Sanadkii tegey waxaa xajka gutay dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Go'aankan ayaana yimid kadib toddobaadyo la isla dhex marayay in xajka sanadkan gabagabadiisa laga yaabo in la baajiyo ama la ogolaado tiro kooban oo matalaad un ah. Xajka ayaana waxaa Sacuudiga ka soo gala dhaqaalo badan, iyadoo sanad kasta uu soo xareeyo lacag gaaraysa 6 bilyan oo dollar. Sacuudi Carabiya marnaba ma joojin xajka muddo 90 sano ah tan iyo markii dalkaasi la aasaasay. Dalal dhowr ah ayaana goor sii horeysa sii sheegeen inaysan cidna xajka u diri doonin sanadkan, waxaana ka mid ah Maleesiya iyo Indonesiya oo marka la isku geeyo sanad kasta dirac ruuc milyan oo qof ah.
Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.